Sii daayo, dulmi buu ku xidhan yahay. In la sii daayo, dulmiga Ilaahay baa nacay. In Muuse muwaadinkaa dulman in la sii daayo uu cadaaladiisa helo.
Wabarakaatu. Inankaa Maxamed Cabdi ee xidhan dulmi buu ku xidhan yahay. Inankaa ha la sii daayo, cadaaladda ha loo sii daayo, ha la sii daayo inankaa, cadaalad ha la eego.
Cabdi ha la sii daayo. Maxay tole, xaqdarruu ku xidhan yahay, marba waa la xidhayaa, ha la sii daayo.
Waa dulmane, ha la iska sii daayo.
Faraha ha laga qaadaan leeyahay.
Xorriyadiisa ha la siiyo.
Xorriyaddiisa dib ha loogu soo celiyo.
Waa say tahay.
Say tahay wey.
Waa war dhammaaday, waa meesha inagu kala kaxeeya.
Dulmiga ma yeel.
Xogeyaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yunis Axmed Yunis, oo la hadlay telefishinka Saab, ayaa ka hadlay xadhigga samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo in muddo ah xidhan. Waxaan ugu baaqay xukuumadda Somaliland in si deg dega loo sii daayo. Geesta kalena, xogayaha ayaa ka hadlay saxafiyiin ku xidhan magaalada Hargeysa, waxaanu ugu baaqay xukuumadda in xorriyaddooda loo soo celiyo. Waana kan xogayahu arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuuli sal slam. Waxaan jeclahay inaan xaggan ka hadlo saddex muwaadin oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Muwaadiniinkaas oo kale ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo saxafi samafala ah, baraha bulshada wax ku qora, nin tacab badan qarankan geliyey oo dadka afka Soomaaliya ku hadla arrimo badan oo khayriya u qabtay, oo dembiilaawo ah, oo maanta muddo dheer, imika 30 cisho ku siman, maxkamaddii gobolku ay ku tidhi waa dembilaabe, oo welina jeel ku jira. Marka waxaanu aragnaa inaan la ixtiraameyn xorriyaddii hadalka, inaan la ixtiraameyn go'aanadii maxkamadda, inaan la ixtiraameyn dastuurkii, inaan la ixtiraameyn xeerarkii dalka. Marka waxaan ugu baaqaynaa in Cabdimaalik xorriyaddiisii loo soo celiyo, oo bila khayr badan baa aynu ku jirnaa, bishii Ramadaan baa soo socota khayrka badnayd. Dad badan oo muwaadin jilicsan oo muwaadiniin iyo muwaadiniin ba hayno geyga Soomaalida cumuuman ku nool ayuu Cabdimaalik u yahay iftiin usoo baxay, oo markaa taakule iyo taabo badan uu la garab joogay, uu magaciisa iyo maamuuskiisa iyo aragtidiisa uu wuxuu ugu soo ururin jiray. Marka uu dad badan kaalmee kuwan oo kale barnaamijkiisa qiimaha badnaa kaalmee kuman. Marka waxaa ugu baaqaynaa xukuumadda inay xorriyaddiisa soo celiso. Cabdimaalik waxa weeye nin dadku u baahan yihiin. Wuxuu hayaa shaqooyinkii dowladuhu qaban jireen ee welfare countrygu qaban jireen, dowladaha bixiya caawimooyinka wax badan ka tara muwaadiniintooda ayuu Cabdimaalik ummadda u haya. Marka aad baan ugu baaqaynaa in xorriyaddiisa la socdo. Waxaan isna jecelahay in Jamaal Ibraahim Maxamed oo Jamaal Gobonimo ku magac dheer, oo suuqa laga afduubtay oo muddo iminka 37 cisho xabsiga ku jira, inaan oo dad CID sirdoon sheeganaya ay guryo ku xidhaan, markii dambena sirdoonka lagu xidhay, iminkana CID da ku xidhan, oo ayaan ugu baaqaynaa in xorriyaddiisii helo. Oo waa nin saxafiya, dadkii markii Somaliland saxaafadda bilaabayeen dadkii ugu horreeyey saxaafadda tacab badan geliyey buu ahaa Jamaal Gabanimo. Waxaan ugu baaqaynaa xorriyaddiisii loo soo celiyo. Isagana waxaan aada uga xunnahay Cabdiqani Axmed Qani Jaamac Xirsi Tulx oo isna 26 cisho jeelka ku jira, xabsiga ku jira, oo aan waaran loo soo goosan. Waxaasoo dhan waxay sheegaysaa inaan la ixtiraameyn dastuurka, inaan la ixtiraameyn xeerarka dalka, inaan la ixtiraameyn kuwa caalamiga ah, baaqaqa caalamiga. Marka dowlad madax lagu iibin karayaan xuquuqda muwaadiniinta la ilaaliyo, in xorriyadda hadalka ilaaliyo, in saxaafadda oo tiirka afraad dowladnimada inay xukuumaddu ixtiraamto oo dadka muwaadiniinta saxafiyiintu u badan yihiin xadhigga laga daayo. Mahadsantiin.
Xamse Geelle.
Samafale Coldoon weeye, caydhiyo masaakiinta, dhimirkiyo curyaaninta caawiye haldoor weeye. Way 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 waydhe. Samafale Coldoon weeye, caydhiyo masaakiinta, dhimirkiyo curyaamiinta caawiye haldoor weeye. Way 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 waydhe.
Cadow miidhan baa diiday hadalka caduu sheego inuu jeelka ku caweeyo la caburiyo maahan yeelin. Way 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 way. Cadow miidhan baa diiday hadalka caduu sheego inuu jeelka ku caweeyo la caburiyo maahan yeelin. Way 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 way.
Haddii maanta.
Cabdiyow lagu haysto oo lagu ciqaabayo, caadil baa ku gaarab jooga. Way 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 way. Balcar hadal haddii maanta Cabdiyow lagu haysto oo lagu ciqaabayo, caadil baa ku gaarab jooga. Way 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 way.
Calankiisa hoostiisa ciidiyo dhulkii hooyo haddii lagu cisay waayay, mar cadaalad wuu yeelan. Way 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 way. Calankiisa hoostiisa ciidiyo dhulkii hooyo haddii lagu cisay waayo, mar cadaalad wuu yeelan. Way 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 way.
Waayay ragga geesiyada ciilay iyo culima awdiinta, dadku caamo qudha weeye. Way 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 way. Haddii laga cabsoon waayay ragga geesiyada ciilan iyo culima awdiinta, dadku caamo qudha weeye. Way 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 way.
Qaar ka mid a ehelada Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa u jawaabay waalidiinta dhashay ardayda dhigata dugsiga Abaarso oo sheegay in Cabdimaalig Muuse Coldoon uu wax ka sheegay, waana kuwan iyagoo ka jawaabaya arrinkaasi.
Waxaan halkan maanta ka sheegaya anigoo ah ehelka Cabdimaalig Muuse Coldoon, 8 bilood buu Cabdimaalig xidhnaa. 8-daa bilood halkaad ku jirtay? Markaad maanta soo baxday waxaad tidhaahdeen Cabdimaalig naa Cabdimaalig ma hablihiina waxa ka sheegay? Bal waad hadasho, waxaad tihi hablaha la guursan maayo. Cabdimaalig hablaha waxba kama sheegin, dhallinyarana ma soo qaadin. Keliya tee jawaabtii uu madaxweynuhu yidhi, ilaa jawaabteedu hadalkuu yidhi buu jawaabteeda siinayay, jawaabteeda hadalkaasuu siinayay ee kamuu hadlin.
Ehelkiisii baanu nahay iyo walaaladii. Waxa weeyaan madaxweyne, horta Muuse Coldoon xaqdaraad ku haysta, ciyaalkaa og oo kuu sheegaya. Hablahana laga caayay, hablihiina halkay joogana taagnaayeen. Ma adduunyada ma waxa la arkay inaan lagu xirayo boodhin? Maxay qabtay ogtaha naagaan carruurta aanay kaga jirin, alla carruur aanay kaga jirana waxba idin kagama jiraan.
Mana tihidin naagihiinan maxay tila soo farsay dad dhibanayaala oo wax lagu sameeyey ma tihidin. Waxaad tihiin dadkii ku fashilmay maxkamadda ee maxkamaddu eriday. Markaa maxay haytay baadiriyadan, maxay tahay joociisa iyo ninka maxay tahay qaniiska ah dadkiina u hadlaya, Ilaahay ka baqan.
Waxa weeye diinta qofna lagama xigo, qofkuna inuu ku dhaqmo kana hadlo aad bay u wanaagsan tahay. Inankaasi diintuu ka hadlay aad iyo aadna maxay haytay waxay nagu dhaleecaa oo aan sharafteenna iyo karaamadeenna iyo islaamnimadeenna midna aan ku wanaagsanayn ayuu inankaasi ka hadlay. Kadib waxay noqotay in xadhig iyo xabsi loogu jawaabo. Wax aad iyo aad u liidata weeye. Anigu waxaan baaq u dirayaa, maxay haytay, anigu aan cid kaleba ku walaacin, waxaan leeyahay ninka maxay tahay madaxweyne.